Waxaa maanta magaalada Muqdisho si toosa uga furmay madasha shanaad ee siyaasadda dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda isbeddelka kobaca dhaqaalaha, markaasi ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed. Madasha kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa isbeddelka kobaca ee dhaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo kala socday maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Isagoo ugu horreyntii furay madasha kulankani ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee dalka ay tahay dhaqaale ku filan ee shacabka Soomaaliyeed.
In amnigii iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo ku dhaqankii sharcigu ay isku xidhan yihiin. Markaynu intaas oo isku sidkan aynu helno ayaa kobaca dhaqaalaha loo baahan yahay. Askarigii iyo shaqaalihii dowladda iyo hay'adihii dowladda ee kala duwanaa hawshay ahayd inay qabtaan iyo shaqaday qaban lahaayeen, qaabdhismeedkii dalku ama infrastructureku lahaan lahaa ee iyaguna dhaqaalihii xoog wax soo saarka ka qayb noqonaya, dakhligii ka qayb noqonaya iyo maamulkeediiba aynu gaadhi karaynaa. Waana uun in maskaxda laga shaqaysiiyaa, la tuujiyaa, aynu fadhiisannaa, la helaa si aynu ku shaqaynaayoo halkaynu soo gaadhnay 20kii sannadood ee u dambeeyeyba dowladnimada Soomaaliya qori isdhiibdhiib bay ahayd.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cali Ciise, ayaa sheegay dhankiisa in shacabka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan isbeddelka dhaqaalaha.
Ummad baynu nahay inaynu ka fekerno insecurity-ga joogtada ee cuntada sidaan uga bixi lahayn. Soomaaliyadii 80-meeyadii intiina badan waxaad ogtihiin baan idiin sheegayaa, cunto ku filanna waa soo saari jirtay, adduunkana waa ka gedi jirtay cuntooyinka qaarkood. Haddii aynaan sidii loola noolaan lahaa, looga barbaari lahaa, aynaan ummad ahaan feker ka yeelan, cabsi baa laga muujinayaa adduunka inay Geeska Afrika dadka ku noola, weliba qaarkeed Soomaaliya la tilmaamaya, ay suuragal noqon doonto in la odhan doono qofkii ugu dambeeyey sida Saxaara desertka meelahan uu lugayn jiray ama socsocon jiray.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayagoo markaasi carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in laga shaqeeyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Meesha ku jiro waxa weeye hadalna waa ficilna waa loo baahan yahay. Ficilkii ma hayno, ma keeni karno. Marka waxa weeye dowladdu inay raadiso mashaariic waaweyn ee donorska lagu wareerinayo arrimaha socialka oo yaryarka ah. Waxaa ka horeysa in economic infrastructure-ka lasoo qaado oo ay dowladdu la wareegto.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.